Okay, waan ka gudbaynaa dhinaca iyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dhinaca kufsiga, kiisas kufsi ma la kulantaan oo ladiinkaan ma jiraan gabdhe?
Haa, waa aragnaa, laakiin inkastoo hadda Soomaaliya kufsiga aada ugu yaraaday oo wax badan kufsiga jirin waagoo, sababtoo ah wadankeena Soomaaliya horumar badan oo sameynaa, soo maahan? Waagii hore dagaalada iyo dhibaatooyinka markay jireen ayaa kufsiga aada u badnaa, laakiin hadeertaan kufsiga wuu yaraaday, laakiin kiisas way jiraan oo mamar tacdiye lasoo kulmaan oo kale. Hooyadaas markay ku imaato, hooyo kufsiga oo kale markay ku imaatana, waxaa u sameynaysaa inaa hooyadii aa u samey sidoo kaleeto inaa daawooyin ka hortag aa samey sidoo kale oo cudur inuu ku faafo oo kaleeto, hooyada inaa daawooyin aa sii, sidoo kale inaa hooyada niyadda u dhistid oo advice oo kaleeto, la talin aa u sameysid hooyada oo dhahdid, yacni counseling badan inaa hooyada siisid.
La talin iyo?
La talin iyo advice iyo counseling.
Ma ku dhiirisaan inay cadaalad helaan ee ay cadaalad raadsadaan, aysan qarin dhacdadan ku dhacday?
Waa ku dhiirinaa, because laakiin qofkii oo markaas kufsada hooyada, taas waa ku dhiirinaysaa. Waxaa dhehaysaa yani qofkaas oo kaleeto saan kula dhaqmo kale, cadaalad la siiso kaleeto dhibaatadan kuu geysta. Laakiin hooyada haddii kufsi ay tahay oo la qasbay, qofkaas maba arki karta, soo maahan?
Gudniinka gudbeynaa, gudniinka fircooniga dhibaato intee la eg ama caqabad intee la eg kala kulantaan marka idinka idin imaanaan, ay xarumaha idinku soo booqdaan ama dumarka ka dhalinaysaan intaba?
Gudniinka fircooniga wuxuu leeyahay caqabado fara badan. Waxaa kamid ah caqabadahooda in yani gabadha oo kaleeto markay FGM ay tahay oo kale, in gabadhaas horta asaga wuxuu u qaybsamaa afar heer oo qaybsamaa: heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka afraad. Marka waxaa u daran labada heer u dambeeya, saddex iyo afraad u daran, oo hooyadaas dhan yani xubnaheeda dhan waa la baabi'iyaabo. Marka hooyadaas oo kale hadday ku imaato ayadoo dhalayso, caqabado fara badan ay la kulantaa. Kow, dhalmadana waxaa ka horeyso markay hooyada soo qaangaaraysa, xitaa xilliga qaangaarka oo kaleeto, xitaa in caqabado fara badan hooyada ay la kulanto. Oo yani waxaa jiraan gabadha markay qaangaarayso, menstrualka uu imaanayo oo kaleeto, inay ay ku noqoto xanuus, inay ku xanuunsato oo kale oo ka imaan waayo kale, oo isaga laftiisa cudur u sababo oo kaleeto, xanuun iyo zaaid oo ku noqdo. Sidoo kaleeto hooyada markay guursato oo kaleeto, ayadana sidoo kale inuu dhibaatooyin iyo xanuun oo la kulanto. Markay dhaleysana hooyada inaa la jarjaro ayada dhan oo yacni dhiig saad ay u dhiig baxdo kaleeto, caqabado badan oo leeyahay. Marka asagana caqabadiisa taasaa kamid ah.
Maxaa kula tacaashaan idinka bahda caafimaad ahaan?
Waxaa kula tacaalnaa inuu gudniinkaas oo aslanba la joojiyo, oo hooyada haddii yacni haddii cunugeeda oo kaleeto hadday ka ilaali karto gudniinkaas, sharciyan iyo diiniyan iyo caafimaad ahaan inuusan fiicneen, hooyada iska dhaafto haddii laga maarmi karo. Waaba laga maarmi karaa, because gudniinkaas fircooniga wax oo yacni anaga muslimnaana, soo maahan? Fircoonigana waxaa laga soo gaaray, waaba gaalkii weynaa oo fircooniga ahaa aa laga soo gaaray. Marka waxaa sunno ah in gabadhaas la sunneeyo, oo haddii xitaa gudniinkaas laga maarmi karo, xitaa inaa gabadhaas aaba la gudinba. Haddii oo sunnadana waxaa waaye wax sunnada ah, sunnada waa wax oo yacni la sameyn karo ama la sameyn karin. Haddii la sameeyin dembi makaaga imaanayo, ajra kugu saida. Haddaa ka tagtidna wax dembi ma kala kulmaysid. Marka sunnadaas wax yarba in la dhiigeeyo le gabadha oo la gudin oo la jarjarinba ayada, waayo xubnaheeda oo laga jarjaraa faa'iidooyin badan ay u leeyihiin.
Wacyigelin intee leeg ay ka qaadan karaan bahda caafimaadka in la joojiyo dhaqankan?
Kaalin weyn ay ka qaadan karaan, because dadka caafimaadka ku jiro, maada caafimaadka waa dadka ugu dhow oo la aamino oo wuxuu kuu sheegay aa qaadan kartid, because maanta dhakhtarkan wax walba u sheegi kartaa, waa la wadaagi kartaa, soo maahan? Marka maanta dhakhtarka hadduu kaa wacyigeliyo oo ku dhaho gudniinka ma fiicna, iska dhaaf, wax fiican maahan, wacyigelin fiican oo ka qaadan kara, waa iska dhaafaysaa, soo maaha?
Waa ka gudbeynaa, waxaan gudbeynaa family plan. Daawooyin inta badan soo baxeen, dadka caafimaadka inta badan qaar ay ku eedeeyaan, qaarna inay faa'iido yihiin ay u arkaan. Idinka family planka qaab noocee dadka u siisaan daawooyinkaas?
Family planning-ka ama Soomaalihaan hadaa u dhigna kala korinta ilmaha, yacni muhiimad weyn ayuu leeyahay, because cunugan caafimaadkiisana wuu ku jiraa, hooyadana caafimaadkeeda way ku jirtaa. Family planning markii la sameynayo, yacni waxyaabo badanaa laga sameeyaa, in qaab natural ahaan loo sameeyo kale, ama qaab oo calendarka oo kaleeto, waqtiga oo kaleeto loo sameeyo, ama qaab daawo kale inaa u qaadatid. Yacni qaab oo natural marka u sameynaysid sidoo kaleeto, hooyada inaa cunugaas aa kula talisid inay breast feeding u sameyso, naasnuujin. Hadday cunuga 6da bilood ugu horeysa si sax u siiso, sabab waxaa laga rabaa naasnuujintaas 2 sano inay cunugaas naaska ay siiso. Marka haddii hooyada maalintii oo kaleeto afar jeer, habeenkii afar jeer haddii naas ay kula dagaas ay siiso, Yani hooyadaas waxaa laga yaabaa inuusan dhiig u imaanin oo uur aysan qaadin. Sidoo kale haddii daawana waa loo isticmaali karaa oo kaniiniyaal oo kaleeto inay hooyada ay qaadato kale, ama inay cirbad ay gashato kale, ama inuu yani male condom oo kaleeto inuu xaajigeeda isticmaalo oo kale. In yani cirbadaha oo kaleeto way qaybsamaan oo midna 3 bilood, midna 3 sanaa la siiyaa hooyada, midna 5 sanaa la siiyaa. Marka muhiimadda waxaa waaye ugu weyn horta cunuga caafimaadkiisana, aqligiisa, caafimaadkiisa, tayadiisa, in naasnuujo fiican loo sameeyo waaye. Marka hadduu cunugaas 2 sano naas kuu nuugo, hooyadana caafimaad fiican ay helaysaa, cunugana caafimaad fiican uu helaya.
Waan soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Ee su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, bahda caafimaadka maadaama aad tihiin, maxaa dadka wacyigelin u sameyn kartaan? Sidoo kale ugu dambeyn maxaa tala siin lahayd hooyooyinka, gabdhaha yararka intaba?
Yacni markii la dhaho hooyada yani FGM oo kaleeto in yani total ba la iska joojiyo oo wax fiican maahan, caafimaad ahaana ma fiicno gabadha in laga joojiyo aan ku wacyigelinaynaa. Sidoo kaleetana hooyada markay uur yeelato inay xarun caafimaad ay ku xirnaato ilaa uurka ay yeelato, ilaa min bilaaw inay xarun caafimaad ku xirnaato. Markay dhaleysana inay hooyada aysan dhihin gurigaa ku dhalayaa, yani ani goob caafimaad ma rabi oo kale inaysan dhihin, goob caafimaad isla markiiba ay tagto, because goobta caafimaadka wax walba way ka helaysaa hooyo, daawana way ka helaysaa, daryeel fiican way ka helaysaa. Marka waxaan ku wacyigelinaa in hooyada goob caafimaad ay ku dhasho si u badbaado, ayadana u badbaado, cunugeedana u badbaado.
Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena oo maanta marti inooga hayd Sahra Maxamed Axmed oo ka howlgashay MCH ka caawiya qeybta hooyada iyo dhallaanka. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.